Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Subax wanaagsan. Saaka waxaa idinla wadaagayaa quraacdeena hoteelka iyo waxyaabaha ciyaalka ka heleen, anigoo ka helay. Caadi ahaan quraacda hoteelka is the best ever, waa ma fahantay? So waxaa idiin aruuriyay quraacda hoteelka maalinteeni ugu dambeysay iyo maalintii ugu horeysay a hoteelka ka cunteyneyna. Ciyaalku maxay ka cuni karaanay jecelyihiin, aniguse maxaa ka jeclaaday? So quraacda qaliya idinma duubayo, waxaa idiin duuba oo kale qadada ah ka cuno. Qadada meesha ah ka cuneyno kaluun ma oolin, waa arki doontaan waxaa cunay. Way adkeed inaan qada meesha ka cuno, laakiin last night ugu dambeysa kasoo cunay because suuqaa tagnay maalinteeni. Maalintii ugu horeysay suuqaa kasoo cuntana, maalin labaad suuqa kasoo cuntana, habeenkii ugu dambeysay dhaqsa soo cunteena. Guriga joogna waa nasanayna, spa haysanay. Kadib waxay noqotay inaan hoteelka ka cunteeno cunto yar iska caato oo xalaal ahayn, wuxuu dhan meesha ku hayn hilib. Anyway, halkan aan usoo noqono. Xaggan waxaa waaye subaxii salaada hore markaa soo kacnay. Hoteelkeenu wuxuu ahay quraacdiisa, weligay hotel ma arag 11-ka quraacda la dhameynayo. Hoteelada caadi ahaanta waa subaxii 8-da ilaa iyo 9-ka, laakiin hoteelkan aan deganay waxay ahayd 7-da subaxnimo ilaa iyo 11-ka weyaan quraacda. Marka hadda waa soo soconaa meeshaa nimaane. Meesha waa inaa iska diiwaangelisaa, qolkaaga nambarkiisa aa sheegtaa iyo magaca. Marka waxay noqotay inaan magaceena sheegno, kadibna naag baana wadeyso. Oh my God, the breakfast! Oh walaale, waxaa rabaa inaan barto quraacda hoteelka sida loo sameeyo. Yaa igu raacsan? I love it, I love it, I love it, I love it. It was so good, beautiful. Marka waxay noqotay, marka ani caadi ahaan maxaa ka cunaa hoteelka quraacdiisa? Ani horta hor intaana idinkaga sheekan, ciyaalka idin sheegaya. Maadaama aan fasax ku jirna, fasaxuna uu fasax gaaban ahay, waxaan ku dhahay wax alaal waxaa rabtaa. Hadda ciyaal shukulaato iyo rooti xalkaa loo soo dhigay, maxaa ka sugaysa iyo pancake? Waxay dhaheen, "Hooyo, waxaan cunaynaa shukulaato iyo rooti." Marka ani waxaan ku dhahay, waxaa cuntaan wax yaroo nafaqa idin siinayo oo jirka yacni idin gelayo. Shukulaato iyo roodida waa wax baxaa ku dhahay, siiba roodhida markay cadda. Marka roodhidu markay caddaa wax nafaqa ma laha. Anyway, waxay ugu dhaheen, "Hooyo, waxaan hor cunaynaa shukulaadkii roodhida, kadib ayaan cunaynaa ukuntii, faasuuliyadii, waxaas cuntada dee nafaqada leh." Cuntada badanaa taalo waa bacon iyo waxaas soo fahantay. Anyway, hadal yaa idinku daalin, macmacaana lasoo gurtay. Ana waxaan isiri maadaama fasaxu fasaxa yar yahay, iska daa haska waxay doonaan ha cunaan. Waxaa lasoo qaata waa idinka arkayo. Anigana waxaan ka jeclahay, waxaa ugu jeclahay hoteelka cuntadeeda ukunta iyo faasuuliyada, aada u macaan, omelette waaye. Ani af Ingiriish magan wax lagu dhaho. Halkan waa faasuuliyadii, saa arkaysaan. Faasuuliyada soo qaatay, saxankaa ku ritay. Ciyaalkuna halkaa way hoos hordayaano shukulaadka pancake-gooda. Ala pancake-gu macaanaya, anin kasta waxa macaanku dhibaayo. Marka ciyaalka pancake iyo roodhi iyo shukulaada iska cuncuneen waxa ay rabeen. Caanana cab ku dhahay iyo juice-ka. Juice-ka badanaa meesha yaalana adduunka ugu jeclaay. Maasha Allah, tabaarkala. Soo good. Fasax wuxuu ahay fasax aan u dhigmin. Jeebka unbaa isoo yiri olole markii ugu dambeysa. Waxaa yiri what waxaa xisaabiy, laakiin alxamdulilah waa ugu talagalay fasaxa. Ma ogtahay Africa aa aadidi, fasaxa Yurub aadid, ka Yurub aa aadida ugu qaalisan. Saaka Africa mataqaanaa, guribaa degaysaa, cuntadaadi wax walba ku karsanaysaa, dhoofitaanka tigidhka unbaa alele qaale. Laakiin kan Yurub mataqaana aad joogteed, ciyaalkii waxay u baahan yihiin activity badan, waxyaaba badan. Marka maasha Allah waa ugu talagalay, waa usii dhigtay. Marka aragtay ciyaalkaaga inaa fasax geysid, waa inaa kasii baaran degtaa. Anigu waxaa bilaabay inaan u aruuriyo lacag, mise dee aad ugu talagashid fasaxa. Lacag kaama go-eyso hooyo kaliya markaa taa, laakiin waa inaa iska goosaa, wax islaa leekeysisaa. Taa markale idinkaga sheekeyn doona. Hadda xataa almost waxaa rabaa insha Allah marka hadda iskuulada lagu noqdo inaan bilaabo fasaxa kale ku xiga, because waxyaaba badanaa ku ag istaagay marka fasax ciyaal keliga ku tahay, hal jeeb tahay, ma fahantay? So waxaan hadda ku fakiray already inaan sii jadwalka aan sii sameysto, sii plan leegeeyo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyey fasaxa kale ee ku xiga in aan usii aruuriyo lacagta, aruuriyo mid ka badan. Anyway, waa idinka arkaya ukuntaas ugu jecla. Ukunta omelette la dhahaa wadankan aan joogno. I don't know English wax lagu dhaho. English wax lagu dhaho hoosta iisoo dhiga. Faasuuliyada iyo iyada haddaa isku cuntid, xabada tamaandhadoo la shiilo dhanaanka ahayd, tamaandhada waa kusoo darsaday. Marka meeshaan iska soo fadhiisana, kafeygayga, cabitaankanagii, roodhidii. Haddana waxaa weeye waxaan ahay dadka ukunta ku dharga ahay markiiba. So halkan waa day one quraacdeyni.
Iyo intii last dayga aan idiin duubo, maalin kasta quraac maxaa ka duubaya, the same weeye. Qudaarta ugu dambeyntii soo aruursanay. Marka markasta ani aan quraacda cuno, ciyaalku one two three way cunayaan, way iga carari jireen. Marka ree Snapchat uga sheekeeya ku dhaca, ciyaalku way iga carari jireenoo ciyaalka dee meel ciyaaraa jirta mogta hoteelka ay ku ciyaareen, manis waalidiintu oo iska sii cuncunteynayaan, fadhinayaan. Anna waxaan jeclahay inaan kafeegaya tartiib si raaxale u cabo, kadibna cuntada aan ku xejiyo. Anyway, maadaama aan kala heynaa meel aadayno, day one-keena ee ahayd, waxay noqotay intaa quraacda cuno inaan soo noqono, saa uga danaha naga usoo sameysa.
Å ja, hun var her.
Var ikke her.
Å ja, hva er det her?
Hun klarer å filme med telefonen din nå.
Marka xaggana waa markaanu soo noqonay, aa cashada soo doonanay. Waxaan sir cashadooda dhadhami, ciyaalkuna aaday interested ugu ahaayeen. Waxay dheheen way cashada hoteelka rabna inaan dhadhamino, maadaama aan hadda dhowr cisho kasoo cunay banaanka. Xaggana imaanay, menugii markaa fiirina dee wuxuu noqday wada hilib, ma fahantay? Marka waxaa jirtay hamburger ahay vegetar, kaas ayaga u dalba iyo baasto. Baastadaas waxaa ku jira hilib. Marka waxaa ku dhahay tamaandho qaliima iga soo dhigi kartaan? Waa ka xumahay ma duubin. Sababta u duubeen waxay ahayd meesha waxay ahayd meel yaroo cool ah, camera markasta isma hoos wadi karin. Waa la fadhiyay. Ana waxaan sir ciyaalkaaga iskala yaro sheekeyso, afka unaga sheeg. Marka baasto yar oo hilibka iga soo qaada ku dhahay. Baastada waxaa iisoo sameysaa suugada qaliya isi. Iyagana hamburgerka waxay cunay vegetarka ahay, aniguna waxaa cunay baastada, baasta dhaadheer dee iska dalac bilaasha. Kadibna markaa cunteenay, hoteelka waxay noqotay meel yaroo ciyaaraa jiro, tennis lagu ciyaaro, basketball lagu ciyaaro, ciyaarooyin badan leh. Meeshii ciyaalka usii raacay iskaga caweyneynay. Marka tenniskana ciyaareynay, Maxamed iyo Bushra ciyaareen, ma ogtahay? Ciyaal Caraba iyo faamiligooda joogata hoteelka, Carab badan oo Muslimiina nala deganay, maasha Allah tabaarakallah. Waxa aan ku farxay mataqaana aan jeclaada receptionka wada xijaabi buu ahay, maamooyin waaweyn, nimankoodii, ciyaaladoodii, ayeeyooyinkii. Marka wuxuu ahaa waan iska ag fadhiistay, geeskaasoo kale fadhiistay. Iyaguna waxay qabsadeen dee meel dhanoo wareega. Hal video baan ku qabtay, aan idin tusi doonaa insha Allah intaa raadiyo. Ciyaalka tenniska meeshana ciyaareen, ma ogtahay? Marka ciyaalka Carabta iyo ayay la ciyaareen. Markaasaa ku yiri Maxamed kaale, weligeena ani tennis ma ciyaaran. Markan wuu igu qoslay, waana ceebeysa, joog joog u dhahay, iga tag, iga tag hooyo. Ciyaalkan waxay ugu necab yihiin in wax kasta ceeba u arkaan, ma ogtahay? Sida hooyadooda ka jajabsan tahay, hooyadooda saasa. Hooyo kale wuxuu yiri waa ku baryaa, kale laba jeer ay ceebaysa, mar labaad ha igu ciyaaran. Maxamed waryaa ku yiri waa baranayaa ma ideys, maya maya, ka carar. Marka waan kasoo baxay, halkanaa iska soo fadhiistay, waan daawanayay, ma fahantay? Iyagaa iska daadaawanayay. Kadibna markaa arkay inay ciyaalka la ciyaaraya ayaa cararay meesha kafee iska dalbaday. Kafee xili dambe la cabayo dee waxaa ugu imanaysaa fasax. Anyway, halkaa hadda ay lasoo gaadhay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, like iyo commentigana muhiim uu yahay. Liketa videoyada badanaa liketiisa uu yaryahay, I don't know why. Waaba daawanaysaa, yaa like iska saartid, wax dhibaata ma laha. Like taaga ilaawan qaaliyey. Gabdhaha cusub ee igu soo biirana, wadna furan, qalbi furan, meel kastoo furan kusoo dhawaada. Halkana cuntadanadii hoteelkan kusoo gabagabeynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Make sure inaad subscribe 10K-na gaarsiisaan, almost waan gaarnay. Fasax kastoo joogana waxbaa idinla wadaagayaa faaida.